Professor Cabdi Cali Jaamac oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, isla markaana xisbiga talada haya Kulmiye muddo ka mid ahaa, soona qabtay xilka agaasimaha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta, oo gunaanadkiina iska casilay xilka wasaaradda qorsheynta agaasimaha guud isagoo ka ah horaantii isla sanadkan ambaan idhaahda xukuumadda cusub markii ay dhalatay, ayaa hadda garabkayga bidix xilligan fadhiya, oo maantana qoraal ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye lagu sheegay in laga saaray xubinnimadii golaha dhexe. Professor, see arrintaasi kula muuqataa?
Runtii anigu copy maan helin, laakiin waxaan arkay warqad loo qaybiyey warbaahinta. Marka waxaa anay igu socotaa iyo laba nin oo kale. Marka runtii dee waan la yaabay dee sida uu tahay, magaranaysa, waxa ku qorayd anshax marin iyo xaynkaas, magaranaysa, guddiga fulintaa loo gudbiyey, anshax marin baa lagu sameeyey saddexdan qof ayay lahayd, magaranaysa. Marka anshax marintuna dee wax standard oo adduunka o dhan waa isla yaqaanaa, nidaam bay leedahay. Aniga qof guddiga fulinta weligii ii yimi oo igu yidhi ama anshax marin oo igu yidhi khalad baad ku jirtaa ama xisbigu wuu ku haystaa ma jirto. Marka de waxaan la yaabanahay ma inta meel la galaa deedna qof halkaa iska maraya, dee mabaan moodinba inay shaqeeyaan baan waxaan moogti xisbi shaqeynaya goorma igu dambeysaba garamaayaan moogti. Marka markii doorashadana dee inagii inta badan nidaam baynu isticmaalaynay, dee iska reernimaayo waxaasoo xisbi caynkaasoo shaqeynayay muu jirin. Marka markii dambena maan moodinba in xisbigii, waxaan moodayay halkii salaanuun inuu ahaayo, maxaan ku dhahdaa, laakiin waxaan maqlayay nin, maxaan ku dhahdaa, in Cabdidheere la yidhahaa saxeexay. Marka anshax marin buu ka hadlayay. Markaan waaban yaabo, waxaan idhi ninkii ninka ka weyne dhali karaya moobilka ku dhuftay miyaanu ahayn, anshax marinta isagaaba u baahane. Marka dee waxa weeyaan waxba la yaab le dee anigu horta anshax marintu waa isku mid adduunka o dhan, ama wasaarad ha haato ama shirkad ha haato. Imka TV aad u shaqayso dee hadduu ku anshax marinayo dee process bay leedaho, dee waa lagu yeedhaya, waxbaa lagu weydiinaya, dee adduunka o dhan waa standard. Anigu ma garanayo dee haddii xisbiga Kulmiye aanu dee intan intay hoosta ka xidheen meel aanay wax qorqorade oon idho qofku xataa iyadoo la arag baa hawada marka laga sanifo, qofka la sanifo hawadaa laga erayaa, xataa haddii ay ma garanaysaa dee dhibsadeen waxyaabaha qaar dee inay weydiiyaan ayay ahayd maogti. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa ugu mala waxay dhibsadeen waxyaabahan hawada aan mariyo ama aan ku qora baraha bulshada, kuwaana anigu waxaan u arkaa toosin baan u arkaa, waayo xisbigan tacab baa naga galay, dadka ballan baan u qaadnay inaan waddanka hagaajinayno. Waxaanan u arkay in dariiqii laga leexday, waa sababtan xukuumadda uga tegey. Dabeedna anigu waxaan gartay maadaama aanan xisbigiina haddii xisbiga xataa imika jiri lahayd, maxaan ku dhaha, tala jiri lahayd oo forum uu jiri lahaa, meel lagu wada tashaday ay jiri lahayd, talooyinkan imika baraha bulshada aan ku qoro halkaasaan marin lahaa. Laakiin maadaama aanay taasi jirin, dee dadkiina ballan baan u qaadnay. Marka ugu yaraan waa in ifi aakhirada halku dambeeye raaci lahaa, waa inaan idhahdo dee anigu kuma jiro waxaa magacayga lagu galay, magacayga waxaas anigu laguma gelin, maxaan ku dhaha, ma taageersani, ma garanaysaa. Laakiin haddii dee ay jiri lahayd xataa dowladda anoo ka tegey, xukuumadda anoo ka tegey, haddii uu jiri lahaa meel lagu wada tashadaa, dee still loogama baahdan in hawada mariyo. Marka taan anigu takalada anigu hawada ma mariyo, waxaan shaxumaa weliga anigu qof ma caayo, mana aflagaadeeyo, ha la baadho wax alla waxaan qoro, wax alla waxaan ku hadlo, qof anigu ma aflagaadeeyo, ma garanaysaa, mana inta badan ma weeraro qof, ma garanaysaa. Maxaan ku dhahdaa, dee ta kale waxay tilmaamaysaana dee caqliyadda meesha maamulaysa inay caqliyaddii un tahay, ma garanaysaa. Yarkan dee waxaan waa loo yeedhiyey, ma garanaysaa. Marka dee waa sababtii aan uga tegey in xukuumadda, ma garanaysaa, inta telefoon laygula soo hadlay laygu yidhi wasiirka waad ka gardarantay, gardarrada ka daa, oo miyaana aynaan is arkayninba horta aniga waxba lay weydiinaynin. May caddaymaha iyaga waan haysanaa, waxba ku weydiimayno, ma garanaysa, waxba looma baahna, maxaa loo baahan yahay in lagu dhegeysto, hadal macnihiisu caynkaa yahay oo kale. Marka waa caqliyaddii waa tan kaga tegey, tanna waa caqliyaddii waan ku cidiima yeedhin, cidi waxba ima weydiin. Marka waad arkaysaa caqliyadda waddanka maamulaysa. Marka runtii waxa isweydiin leh, ma garanaysaa, inaynu waxyaabo badan bay noqonaysaa inaynu isweydiino aayaheena la xidhiidha isweydiin. Oo waxa weeyaan iminka waxaan arkayay nin lalahaa meherad baa laga soo xidhay. Dee qofka siday doonta ahaatee hadduu dana khalad uu ku jiri karaa, haddaanu malihi waa ku saxsan yahay meheradda uu haysto, laakiin dee dowlad baa siisay, nidaam horaa siiyey. Waxaa laga yaabaa anigu aan isleeyahay imka caqliyaddaas haddii sidaasoo kale haddii loo xukumay muwaadinka, waxaa laga yaabaa inaan warqad loo qorin, waxaa laga yaabaa inaan loo yeedhin, waxaa laga yaabaa inaan digniin la siin. Dee markaa waddanku saan kuma soconayo. Waxa weeyaan xataa qofka khalad ku jira, ila khalad wuu geli karaa, waa in warqad loo qoraa, waa in loo yeedhaa.
Waxaad ujeedaa hodheelkii ee khayryada ku yaalay ee maanta la
Ha imika maxaa taasoo keliya maaha, fitista wareegtaa la soo saaray, waxaa la yidhi fitista oo dhani ma shaqaynayso. Maalintuu wareegtada soo saaray, maalintii xigtay wasiirku ayay biliisku joojiyeen dad rag iyo dumar waxay doonaan aadaane fitistooda wato, gaadhigooda gaarkaa yahay, iyagu ma kireystaan, ya ma kireeyaan, laakiin wax privately bay u wataan ayaa lagu joojiyey. Marka calaamad ma laha, maxaan ku dhahaa, lama rinjiyeyn, waxaa la yidhi fitista joojiya. Marka wuxuu soo saaray shalay, maanta biliiskii baa fulinaya. Dee waddanku sidaa kuma soconayo, sidaas adduunyada xuma maamusho mina qarniga 21aad baynu joognaa. Marka wax badan baa u baahan in la isweydiiyo. Dee basic administration baan isu sheegnaa imika, maamulka ma alifbeetada maamulka isu sheegnaa.
Professor, ugu dambeyn dad badan waxay isweydiinayaan go'aankan ma aqbalay Professor Cabdi Cali mise mu aqbalin?
Wallahi aqbalaaddu waxay ku xidhan tahay dadku. Anigu horta shakhsiyan waxba dan kama lihi hadday iga saaraan iyo haddii kale, laakiin haddii dadku doonayaan waan ashkatayn karaa, maxkamaddaan geyn karaa, igamana saari karaan. Waxaana dhici karta maxkamaddu in aniga i xukunto la yidhahdo kama saari kartaan xubnimadiisa, waayo layma yeedhin. Processka caadiga la wada yaqaan waa la yaqaanaa. Anigu garamaayo de haddaan xeer qarqoosh afar intay meel galeen dee aanay qorqoran xeer qarqoosh aan jirin dee, laakiin processka dee discipliinka waa la yaqaanaa. Ama shirkad u shaqe, ama wasaarad u shaqe, ama TV u shaqe, ama xisbi, waxa weeye process buu leeyahay. Qofka waxbaa la weydiiyaa, digniin baa la siiyaa, waxbaa loo sheegaa, dabeedna marka dambe go'aan laga soo saaraa. De haddaan iminka maxkamadda geeyo, ila go'aankan waa go'aan idaari ay soo saareen, go'aan idaariya weeyaan. Go'aanka maxkamadda iyo go'aanka idaarigii way isshabahaan. Marka imika go'aan idaari ay soo saareen, go'aanka idaariga go'aan maxkamadeed baa laga qaadan karaa. Ma jiro cid jeeg maran haysataa, ma jirto. Hadday isleeyihiin jeeg maran baa haysataan oo waxaad doonaysaan ku qoranaysaan, waddankani vacuum maaha, waa rule of law. Haddii qaar hore sidan lagu sameeyey, waxaad oran kartaa qaar hore sidan lagu sameeyey iska tego oo kaa tun weyn. Haddii iska tegeen iyagay u taallaa. Aniga missionkayga waxa weeye dadka inaan dowladnimada baro. Marka anigu waxbaan laysiiyey sabuurad iyo qalin aan wax iyo kalaas aan wax ku sharxo. Anigu waxbaan ka dhigi karaa case aan dadka ku bara dowladnimada oo iyagana lagu bara, anigoon dan ka lahayn shakhsiyan.
Oo macnaheedu tahay inaad maxkamadda markaa u gudbinaysa hadda wixii ka dambeeya.
Maxkamadda u gudbiyo, dabeedna wax laga barto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.